قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Kan culimmadu waxay u fadhiisatay jalsadan quruxda badan, Qur'aan 1001 Yaasiin ah oo waxa weye u dhigma 12 Jaamac in loo aqriyo dalka waxa weeye Soomaaliya caam ahaan, colaadaha iyo waxa weeye dhibaatooyinka soo noqnoqday Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala inagaga qaboojiyo. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala: "Adcuunii astajib lakum." Ka mu'asasa ahaan hawsha maadaama aan soo agaasinay, anoo afkii mu'asasada ku hadlaya, guddidii fulintuna ay wada fadhiday, guddigii marjicu, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan tahay dalkan iyo dadkan waxa weeye mar walbaba wixii taagan inay qaybtooda ka qaataan, khaas ahaan Puntland xaaladaha hadda aan ku jirno oo waxa weeye cadow isa soo bahaystay oo dalya dibad ka yimid waxa weeye weerar nagu yahay jiritaankii ummaddan, waxa weeye qiyamkeeda diin ahaan iyo waxa weeye dad ahaanba duulaan lagu yahay, in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yaasiin limaa quri'a buu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasallam. Yaasiin hadda wixii loo aqriyo weeye. Maanta Yaasiin waxaan u aqrinay inuu madaafiic noqdo, Daacish waxa weeye baabaha ka dhigta, Ilaahay idankii dalka iyo dadka waxa weeye Ilaahay noogu badbaadiyo. Saasaanu waxa weeye hadalkii ma khayru kalaami aqalla wadalla.
Marka waxaan isu dardaarmaynaa, mar maaha, laba maaha, inaynu joogto ka dhigno jamac iyo mufradba, inaynu Ilaahay barino saacadaha 8da saac, in Ilaahay dalkeenni sida tan Ilaahay inoo ka bedelo. Haddii isma la yahay, haddii nabadoona la yahay, haddii waxgarad la yahay, haddii ganacsato la yahay, haddii culimaauddiin la yahay, haddii maamul la yahay, war Ilaahay xaggiisa aanu caranno, war Ilaahay xaggiisa aanu caranno, Ilaahay aynu barino, aan isku xirnaano, aan isdifaacno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna aan difaacno.
Halkan waxaan maaragtay aanu ku sugan dhammaan macallimiintii qayb ka mid ah, masaajidada iyo imaamyada qayb ka mid ah iyo dhammaan culummo kale oo fara badan. Waxay halkan qaranka qaradka loo yimid, danta loo yimid keliya waxay ahayd inaan Qur'aan akhrino, Qur-aankaasoo yaasiimo u badan, 2200 oo Yaasiin.
Waxaanun u nimid allabari, allabarigaasoo ku wajahan Islaamka, ku wajahan Soomaaliya, ku wajahan gobolkan aan joogno oo Puntland. Ilaahay baryadiisuuna Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu kaga hadlahayey meelo badan buu kaga hadlay. "Udcuunii astajib lakum" buu Ilaahay yidhi, oo baryadaasi waa mid caam ah iyo mid khaasa, fardi fardi iyo si caamaba.